Daawadayaal, soo dhawaada. Markaan waxaan eegaynaa amar la duldhigay, sida la sheegay, dadka degan hoteelka Jubba. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay dadka degan hoteelka Jubba inay iskaga guuraan. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in muddo bil ah hore loo siiyey in kaga guuraan hoteelka Jubba iyo weliba hareerihiisa. Waxaa la wariyey in muddada bisha ahayd inay u dhammaatay, islamarkaana dadka deegaanka maanta waxay inoo sheegeen in caawa ay dowladda doonayso in ay burburiso, islamarkaana dadkii halkaas degnaa laga guuriyo dhammaantood. Dadka qaarkii oo diiday inay la hadlaan warbaahinta ayaa sida hoose waxa ay u sheegeen in muddadii loo qabtay ay dhammaatay, islamarkaana caawa la sheegay in loo soo dirayo cagafyadii lagu burburin lahaa, islamarkaana maanta dadkii ugu dambeeyey ay ka barakacayeen ama halkaas ay ka guurayeen. Horey waxa ay dowladda Soomaaliya u sheegtay ama ra-iisul wasaaruhuba uu u sheegay in markii loo soo baahda dhulka dowladda, dadka degan marka lagu amro inay ka guuraan ay si sharaf leh ugu guuraan, si dowladda Soomaaliya qorshaha ay u dejiso meeshaas loogu qabto. Hotelka Jubba ayaa 20kii sano ama 30kii sano ugu dambeeyey burburka dalka ku jiray waxaa degnaa dad rayid ah, islamarkaana hareerihiisa waxaa laga furay ganacsiyo ay leeyihiin dadka halkaasi deegaansaday. Dadka ayaa waxaa inoo sheegeen in maanta qaybahooda ugu dambeeyey ay ka guurayaan, islamarkaana keliya ay kaga tagayaan dhismayaasha. Ha yeeshee dadka qaar waxay tilmaameen inaysan haysan goob ay u guuraan, islamarkaana ay dowladda ka doonayaan halkii la dejin lahaa, islamarkaana ay hoy u noqon lahaa. Horey dowladda Soomaaliya waxay ciidamo u duldhigtay islamarkaana la burburiyey xaafadda dabdamiska ee degmada Hodan. Sidoo kale waxaa la burburiyey xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, halkaasi oo maxaa la yirahdaa dad rayid ay degnaayeen. Dhowaana ama maalmo ka horna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhagax dhigay. Dabdamiska hore waxaa loo sheegay in ay la dejin doono ciidamada booliiska kuwooda dabdamiska ka shaqeeya, islamarkaana xarun weyn halkaasi loogu sameyn doono si magaalada Muqdisho dhibaatooyinka dhaca halkaasi loogu gurmado, sida dowladda Soomaaliya hore ay u sheegtay. Maalmo ka hor waxaa jiray markii dabdamiska la burburiyey xaafado ku yaala ceelasha biyaha in ciidamo la dulo dhigay, islamarkaana la burburiyey. Halkaasina markii dambe buuqii fara badan uu ka dhashay, dibadbaxayna dad qaarkii ay dhigeen. Sidoo kale dowladda hore waxay u burburisay dadkii degnaana kaga saartay Kaasa Itaaliya oo maxaa la yidhahdaa iminka ay tahay meel haawanaysa. Dadka deegaanka oo ku nool Jubba iyo hareeraheeda, islamarkaana maciinbada inay degaan ama hoy u ahaa hotelka Jubba, ayaa waxaa inoo sheegeen in halkaasi ganacsade la siiyey, islamarkaana halkaasi goobo ganacsi waaweyn laga sameyn doono, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Balse inaga arrintaasi ma xaqiijin karno, ha yeeshee dadka deegaanka ayaa sidaas inoo sheegay. Warar kala soo baxa ayaa sheegaya in dowladda ay doonayso inay dib ula wareegto dhulkii danta guud ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana halkaasi dib u dhactir lagu sameyn doono. Sidoo kale maalmo ka hor ama bilooyin ka hor waxaa la burburiyo dhulka la dhigay Bacadlaha Xamarweyne, halkaasi oo la sheegay carwo weyn ama suuq weyn oo halkaas laga sameyn doono, islamarkaana ganacsade dowladda Soomaaliya ay siisay. Wixii warar ku soo kordha halkan kala socda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.